Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee waa idin salaam, waa walaashiin Canab Baby Fashion. Maasha Allah, haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh channelka si uu noqdo daawadaha ugu horreeya. Haddaa hore noola joogtana, soo dhawo ayaan ku leenahay. Maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, maanta waxaan idinkaga faa'iideynayaa maamo oo Soomaali joogto, gaar ahaan degmada Wardhiigley, adeeg ayaan u adeegoyaa. Marka maasha Allah, ka faa'iideysi wacan, asxaabta qaaliga ah. Maasha Allah, ayadan meeshaan eega daawan doontaa insha Allah. Habaryar, aadaan ku salaamay adiga walaashay macaan oo adeegayo. Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, bal ila fiiriyo dooqeyga, maadaama ay maamada isoo wakiilatay. Marka maasha Allah, tabaarakallah, ila fiiriyo asxaabey. Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, waxaan ka bilaabnay dharkan waa ujeediino, kuwan kuwa ilmaha bambaska loogu xiraayo waaye. Ma fahamteen asxaabe? Wax kasta waa xoogaa idinka tusaaya. Marka maasha Allah, maadaama yani wiil aan dhalayno, insha Allah na dhalanaayo biidnillahi kariim, igu soo duceey walaashay. Marka maasha Allah, dharkan waa dhar aad iyo aad u fiican. Marka insha Allah, qofka oo yani arkana wuu ka sheekey doonaa hadduu Allah idmo. Gacmo dheer oo imaanaysa sheekada, ma fahamteen? Marka maasha Allah, dad badan ay soo dhaheen video kadaa, maxaa la si fiican oo tuso dharka. Insha Allah maanta si fiican u arka. Waa haddana kan gacantii labaad, isku nuuc ma ahan oo ujeedin, waa kala nuuc. Marka maasha Allah, kan meeshaas ugu baxno maaha laba joog. Waxaa kaleento idiin dhiman qaybta gacmo gaabka. Kuwana waa ayagoo gacmo gaab ah. Marka maasha Allah, waa kalaro aad iyo aad u qurux badan. Hadda kolba dooqayga waa aniga, idinkan insha Allah dooqina ayaa kasoo sheegin. Kalarkan waa cambe. Marka maasha Allah, aadan u qurux badan yihiin. Marka maasha Allah, haddana soft waaye, asxaabta qaaliga ah. Kulli bacdina ka bibixiy ma rabi inay wasaqowaana ka baqaaya. Ma fahamteen asxaabi? Videogana idinku soo dheeraana idinka naftirkiina. Marka maasha Allah, kalaradana ujeediin waa kalar wiil aad u qurux badan, jileecoodana kama sheekey kartiin. Ma fahamteen asxaabta qaaliga ah? Marka asxaabta qaaliga ah, kuwaas waa ka baxnay oo maxaa la dhahayo, waa kuwan kuwa bambaas ilmaha loogu xiraayo. Cunug marka oo yacni sariirtiisa jiifa, xitaa dharka kalenta way ka sikanayaan, way ka baxsanayaan, laakiin kan kama baxsanayo, calooshiisa lama arkaayo. Kan markii loo geliyo ilmaha hoosa dhab loogu siiyaa, aad u anfacaa. Marka maasha Allah, hadduu cunug uu garguuranayo, hadduu caadi uu ku yahay, nis ku yahay, si kastaba asaga uu ku anfacaa, maasha Allah waaye. Kuwan maasha Allah waan u badiyey oo waxaa ugu dhigay afar sada ugu dhigay. Waa fahamtay maho? Laba gacmo dheer ah iyo laba sado oo gacmo gaab ah. Sadkin waxaa ku jiro shan xabo. Marka insha Allah waxaan rajey doonaa inaad videogan fahamtiin, si fiican aa u fahamtiin alaabta. Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga ee kana waxa waaye dharkan dhar aad u fiican waaye. Dharkan markii oo loo adeegay kadib ayay imaadeen, kadibna waa ugu daray maamada, waan tusay, kadibna way jeclaatay, waana ugu sii daray. Marka maasha Allah, waa dharkan dhar fiican waaye ee lix piece ka kooban yihiin yani dhexdooda. Marka maasha Allah, dhar jilicsan waaye. Marka asxaabta qaaliga, si fiican u fiirsada insha Allah videoga, insha Allah ka ordina si aa u fahamtiin alaabta. Marka maasha Allah, qof walba waxay soo dhahday video ma idinka edit garay dooni oo sidiisa ayaan kugu soo dhigaa, sawir dhan masaarayay. Inaad si fiican u fahamtiinaan rabaa asxaabta u baahan dharka ciyaalka. Maasha Allah, kan waa koofidiisa. Dharkan waa dharka waxay wataan kuwa bambaas toosta looga xiraay, isku days waxaa ku dhahay sirwaalkooda, fanaanadii, waxyaabo isku jujiro waaye. Marka maasha Allah, tabaarakallah waaye, ka faa'iideysi wacan ayaa idin leeyahay asxaabta qaaliga ah. Marka maasha Allah, qofka u baahan insha Allah videogan si fiican ha u daawado, waayo wuu dareemi karaa dharka wuxuu yahay, laakiin video haddaa ka orodid ma ogaanaysid wuxa uu yahay. Maadaama gabadha ay Xamar joogto, hooyada uurka le ee Xamar joogto, waxaan ugu faa'iideynayaa dhar xoogaa roroon ilaa iyo dhowr bilood ilaa iyo hal san u qaadan karo cunuga. Hadda kan waa ujeedin, XL ku qoran, waa size xoogaa roon, waana fanaanad iyo surwaalkeeda iyo koofidis wataan, haddana cotton ah. Waa ujeedin, waa dhar jilicsan sooma asxaabta qaaligee? Ma ahan dhar oo yani qababaha le loogu talagala, ma ahan dhar jilicsan oo loogu talagalo. Hadda kan buluugiis waa bibiya, kana buluugiis waa dhaag, waa ujeedin. Asaga sidoo kalente large ugu dhigay. Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga waxaa idin rajeynayaa inaad ka fahamtiin. Kana waa XL, waa xoogaa size roon si oo ugu yaraanin, ma fahamtiin asxaabta qaaliga? Kanna waa fanaanadii surwaal waaye iyo jaakadiis is wataan. Marka maasha Allah, cunug aad u caawinayo, ilaa hal sano xitaa wuu u xiran karaa oo dharka dhar badan waaye. Marka wax dhan yariis inaa ka dhiga ma fiicno. Kanna waa ujeedin, asagana size dhexa waaye, yarisna ma ahan, weynna ma ahan. Marka maasha Allah, waa ujeedin, waa fanaanad iyo surwaal maasha Allah culeysna ma ahan, fudeydna ma ahan. Marka maasha Allah, dhar caadi cottonna ma ahan oo khafiif ah, waa dhar xoogaa culus, cunug labis oo noqon karo oo gurigiis kaga joogaayo. Waxaa kusoo haray dharkan, waa ujeedin, black, white iyo waxaa rabay blue inaa uriga, haddana kalarkaana ila sii qurux badnaaday, maadaama aniga sheekada soo wakiishtay, kana ila sii qurux badnaaday. Kana waxaa ku jiro dhar badanaa ku jiro asxaabe.
Marka insha Allah waan idiin furayaa si ay idinkana u fahamtiin oo iisoo weydiinin. Marka waa fahamteen, kan waa koofida madax loo gelin lahaa, kan waa kii lugaha loo gelin lahaa, kan waa kii gacmaha loo gelin lahaa cunug markuu saas u dhashto, kan waa kii inta loogu xiraayay. Waxaa ku dhahayo kan waa jaakaad, kan waa fanaanaad gacmo dheer ah, kan waa surwaal oo haddaa rabto kuwa bambaasta ugu xiri kartid oo gacmo, maxaa la dhahaye, oo ilaa kor u xirmaayo. Fanaanad gacmo dheer le uma xiraysa adiga mid aad midaa haysatid. Kan waa surwaal lagu xiran, kan waa surwaal lagu furan, kan waa xarig yar, kan waa bustad yaraad oo markii cunug loo labiso loo xiraayay. Marka maasha Allah inaa fahamtiin ayaa rajeynaya, asxaabta qaaliga ah. Marka waxaa idin soo haray sheekada ma dhawo, asxaabta qaaliga ah, video waxa ku ordina. Marka maasha Allah waxaa socda dharkii haangaha socdo oo yani haangaha isbubateen. Marka kan waa ujeediin, waa qurux badan yahay, weli dad uguma darin kan. Marka maasha Allah maamadan ku bilaabanaysaa ama gabadheeda. Marka maasha Allah waa hooyo aad iyo aad u fiican oo musado fiican oo maasha Allah beebigeeda soo dhaweynayso. Marka maasha Allah Ilaahay ha u barakeeyo. Kuwana waa dharka labiska, asxaaba qaaliga ah. Asxaabe, bal nala fiiriya. Marka maasha Allah labiskan ayaa ugu talagalay say idin leeyihiin. Marka maasha Allah waa shaati gacmo dheer, haddaa rabtid insaan ugu laabi kartaa, haddaa rabtid insaan ugu dayin kartaa. Waa shaati cadaan qurux badan. Marka maasha Allah labiski wiilku waa cunug marka iska labiso roomaaho. Marka maasha Allah labiskiisa waaye. Kana sidoo kalente waa ujeedin labiskaa lamar waa dhar kor u xirmaaya kuwaane. Marka maasha Allah si fiican u fiiriya insha Allah, video fiirsada. Waa ujeedin video clean aniga soo dhigay, si fiican fiican ugu fahamtiin maasha Allah. Waxa kalente oo isku dayskaa socdo oo ilmaha jeefka ee ma guriga iskaga joogi lahaayeen markay dhashtaan. Marka isku dayskii aa socdo insha Allah si fiican u daawada idinka videoga insha Allah. Kuwaan kuwii ayaanu bil ma qaadato waaye, laakiin macaan waa lasoo jeclaa, dooqeeda dooq xun maahan maahano, laakiin anaa usoo dooqay, aydin soo dooqanin oo guriga joogtay. Marka maasha Allah dharkan waxa waaye dharkii ilmaha ay ku jiifan lahaayeen ama ay guri iskaga joogi lahaayeen. Asagana waxaa ugu soo dhigay lix joog, waa ujeediin, lix joog aa ugu soo dhigay, color color eh. Kan plain waaye, kan sharaxaad waaye, laakiin kan wuu ka duwan yahay. Kana design kalenta waaye oo yani rooroon, maadaama cunuga uu roonaanayo oo marba marka dambe sii weynaanayo, kana saasaa uu dhigay asagane. Marka maasha Allah kana colorkan creamka uu dhigay oo yani cream cream waaye. Marka maasha Allah waa ka baxnay qaybtaas hangaha, waxaanoo dhiman dharbihii, laakiin waxaa ka hormarinayaa kuwaane garbafiino waaye. Waa ujeedin, garbafiino waaye. Kan sidoo kaleente waa garbafiino oo kuwa oo waxa waaye bambasta ayagana celsho, laakiin garan ahaana loo isticmaalaa, laakiinse hoosna way kasii xirmayaan. Saddex joog oo waa 12 xabo iyo kobahaas maamada ma aha, discountigeeda waaye. Marka maasha Allah ma aha lacagteeda kuma jirto. Marka maasha Allah asxaabta qaaliga inay fahamtiin ayaan rajeynayaa. Waa kanoo saddex xabe iyo kobahaan. Marka maasha Allah anaa ugu talagalay maamadan jeclaystay inaa ugu daro. Marka maasha Allah meeshaan waxaa ku jiro darbihii meesha maraya laga jeexjeexan jiray, waa layska dhaafay oo waa laga ilbaxay. Waxaa imaaday alaabta quruxda badan leh, waana cotton aad u qurux badan. Marka maasha Allah kalaradana ujeediin inay aad u qurux badan yihiin. Marka maasha Allah isagana saddex bokis ayaan ugu qoray, waana original, culeyskiisa kama sheekey kartid. Waa dhar dufnaayana ma ahan oo dhaqsi kaa dhamaanayo, waana dhar aad iyo aad u qurux badan qualitigiisa. Waxaa soo haray bustadii cunug loo gogli lahaa ama loo hubin lahaa. Waxaa u dhigay colorkan buluuga ah iyo colorkan qaxwi qaxwiga ah. Marka maasha Allah asxaabta qaaliga ah, bal insha Allah dooqayga kasoo sheekeeya, waa fahamteen ayaa umalaynayaa. Marka maasha Allah waxaa kaleento oo inoo dhiman kow iyo lama joogto sheekada, ma fahamteen? Marka meeshaan waxaa saar raali ahaad horta meesha dee buuxsata alaabta kala yareeyey aad geesaha kala soo saaray, ma fahamteen? Miiskana wuu buuxsamay. Marka waxaa meeshaan noo saaran masaasadii, waxaa ku jiro wax kasta oo cunuga u baahan yahay, baaquuli hadhihi, wax kasta meeshaan ku jiro. Marka waa ujeediin, saasay iskugu dhex jirtaa, waana original. Marka maasha Allah tabaaraka Allah inta waxaa ku jiro kii lagu lisi lahaa naaska hooyada ay ku lisi lahayd, iskaga lisi lahayd markii ay saas dhasho. Kan way qabsanaysaa kadib wax kasta inaa idin qanciyaan jeclahay asxaabe. Meeshasaa lagu xirayaa, kadib waxay qabsanaysaa halkanay ka furaysaa. Markay halkaas ka furto kadib naaskaa saara, afka loo saara, saasaa loogu lisaa, ma fahamteen? Waa kasaa, waa gacanta waaye, ma ahan koronto. Isagoo korontoena waa yaalaa, qofkii rabto insha Allah lambarkeena meesha ayuu saaran yahay, waa naga soo wici kartaa. Aragtida lacag la-aan waa, ma fahamteen asxaabe?
Meeshiina ka fiirsada, kasoo doodoqda. Qof walba wuxuu jeclaado screenshot ha kasoo qaato, ha iisoo diro WhatsAppkeena meeshuu saaran yahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabta qaaliga ah, kan waa ka baxnay. Waxaa kaleeto oo meesha ka maqneynin alaabtii lagu lis. Marka maasha Allah, kan waxa waaye masaas, laba xabo masaasada ku dhex jirto ilmaha wax loogu qaataa. Marka waa kaasaa, waa fahamteen. Kan isbuunyadii caanaha loo iskaga celin lahaa waaye, laba box waaye, dan hal darsana u qorneed. Marka maasha Allah, intan waxaa ku jiro, waa ujeediin. Kana waxaa ku jiro dharka ilmaha lagu qaadayo waaye, waa ujeediin. Anoo saan eh hore idinkugu soo saaray. Marka maasha Allah, aad u macaan badan asagana. Maasha Allah, ilmaha markii banaanka loo wadaayo ayaa lagu qaadaa. Hadday suus ahaan caloosh ahaan lahaydna waa kana, isagoo kalar madow ah xaggu saaran yahay. Marka asxaabta qaaliga ee videoga video dhow ma noqon doono, waa idinku dheeraa doonaa, waa ogahay, laakiin ii karaali noqda, alaabtiyaa badan. Marka maasha Allah, alaabta aaday u badan tahay, waa ujeediin. Saa idin jeclahay guri usoo xamaala, ma fahamteen asxaabe? Waa bustadii. Marka maasha Allah, bustooyinka waa bustooyinka ilmihii lagu qaadi lahaa. Waa kan ayadoo laba xaba u sameysan aa ugu dhigay, ma fahamteen? Oo laba ka design kale eh. Kan waxay waaye black iyo cadaan, kan waa buluug iyo cadaan, ma fahamteen? Iyo qaxwi qaxwi isku darsan oo sharaxadiisa yar tahay. Suuqa laba xaba u qoran, waa kana ujeediin. Wax ka dadka mala furi karo, waqtigii dhamaanaa, ma fahamteen asxaabe? Kana waa baagada ilmaha wax lagu qaadi lahaa isbitaalka, ma fahamteen? Mana yaro way weyn tahay oo wax kasta ayay lagu xareyn karaa, waa ujeediin ma aho? Alaabtaan dhan way liqaysaa, alaabtaan dhan way liqaysaa, ma fahamteen? Isbitaalka markaa aadaysid, xoogaa xoogaa ku rido, waxaa ku dhahay tan xoogaa ku rido, weli waxbay usii laabtaan oo tan oo kaleeto haddana wax kusii rido, tan haddana wax kusii rido, ayadana waxaa kusii aruurso, ma fahamteen? Cunug dharkiisa, xafaayadiisa, waxaas dhan aa ku guranaysaa. Kadib isbitaalkaaga aadaysaa, ma fahamtay? Tartiibkaaga, waxaa ku dhahay wareer ma jiro. Markaasa waxaa dhexda ugu sii jirto mid oo ilmaha loo goglo markii laga bedelaayo bambasta. Kan masaasadaa ku ridanaysaa, waa kasta way ku asturmaysaa. Kan waxa waaye sunud yar aad rabtid inaa telefoon wax ka dhigdhigatid aad ku ridanaysaa. Wax kastoo idiin fududeen, waa ujeedin asxaabta qaaliga ah. Kan waa taaweelka ilmaha loo hubinaayo marka loo qabeeyo lagu qalajinaayo. Waa kaasaa, aad qurux badan yahay isagana, inaba caadi ma ahan. Naxariista uu leeyahay kama sheekeyn kartid, maasha Allah. Wax dufmaayana ma ahan asxaabi, labas kalara ugu dhignay. Sheekada sheeko dhow ma ahan. Maxaa la sameeyaa? Kuwaa xafaayad ilmaha looga bedeli lahaa waaye. Haddii xafaayad ay kaa goodo, waad ku meel gaaraysaa. Inta waxaa ku jiro sisiyeerigii oo maxaa la dhahayo la qabsanaaye. Kan waa idiin soo saaray sawirkiisa, ujeediin, waa arkaysiin. Marka maasha Allah, waxaa kaleento oo meesha ka maqnaynin barkinta hooyada ee markii ay dhasho ee suran lahayd, ee cunug kusoo dhaweysan lahayd. Kan waa idin istaaga, ma fahamteen? Kan waa idin istaaga, ma fahamteen? Ma asxaabta qaaliga ah, saasaa caloosha kala shanaysaa, waa kusoo dhawaanaysaa. Kadib cunugaas naaska usii samaysaa, isagana kalarkaasaa ugu dhigay. Marka maasha Allah, waxaa kaleeto oo meesha ka maqnaynin kii inta lagu xiraya cunug dhareerka. Waxaa ku dhahay koofiyadihii, waxaa u dhigay lix xaba u qoran. Waxaa ku dhahay sirwaalo, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Sirwaaladan sidaas weyn iyo sidaas yar inta waa u dhiibay, ayagana 12 xaba u dhiibay. Waxaa ku dhahay maamada waxay tiri inaa meel kale wax ka raaraadiyo ma rabin, oo ilaa hal sano waxaa rabaa inaa ka fariisto cunug, ma fahamtid? Waa kana kastuumadii oo gabadha markay dhashay oo ay u baahan tahay, fanaanadihii oo maxameedka ahaa ilmaha. Markasaa fanaanada fiican waaye, sweater aan lahaa. Marka maasha Allah, aadayna u fiican yihiin. Saas weyn iyo saas yar ugu dhiga ayagana, ayaga labadan kala reer ka kooban yihiin. Marka maasha Allah, xajsiinka hooyada cunuga naaska ka siisan lahayd, xajsiinka cunuga naaska hooyada ka siisan lahayd, isagana afar xabo ay leedahay, ujeediin, afartaas xabay leedahay. Waxaa kaleeto oo meesha ka maqnaan surwaalada, sidoo kaleete 12 xabo. Cunuga markii oo furuudka la siinaayo, alaabta uu ku xeysan lahaa, isagana laba laba xabaa ugu qoran. Kuwan waa kuwii oo maxaa la dhahayay cunuga uu qaniin lahaa markii ilkaha usoo baxayaan isagana.
Kan fruitka laba xab waa blue dag iyo blue bb aa u dhigay. Kuwilkaha sidoo kaleente cagaar waxaa u dhigay buluug. Marka maasha Allah, masaasadii oo cunug wax lagu siin lahaa. Marka maasha Allah, kana wax waaye kii oo qandhada iyo waxyaabahaas cunuga caburkii waxsana looga ogaan lahaa. Isagana midka weyn ayaa ka dhigay mid maadaama aan lasoo xil saartay. Kan waa tii ilmaha lagu siinaayay mishaarida, ayadan laba xabaa u qoray, colorkan greyga ah iyo asagoo blue ah. Sigsaanta waa kana 12 xabaa u qoran asagana. Maasha Allah, waa u diyaarinay. Marka maasha Allah, garamadii hadda garamo garamo afkay ka yihiine, garamo maxaa la siiyey maamada? Marka maasha Allah, markana garamadan la siiyey originaalka ah, culeyskooda kama sheekey kartidaa ku dhahay. Marka maasha Allah, kan saddex color oo leeyahay, colorkan gaduudka ah iyo buluug iyo wuxuu leeyahay green. Saddexda color waxaa uu dhigay halka darsana waxaa sameeyey waa iskugu mixgareeyey oo waxaa uu dhigay lix iyo lixaa uu dhigay. Lixdan plain white ugu dhigay, lixdan waxaa uu dhigay sharxadkaas ama wax saa u taqaaniinba. Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga, alaabta dhan ma la bixi karo, waqtigaa dhamaanayo. Boorsada waa idin tusay, waxyaabaha ugu muhiimsanaa waan idin tusay. Maasha Allah, kobahana maamada uma qorneynin, inaa hore idin tuso ma ogi. Marka maasha Allah, waa kaasa asxaabta qaaliga. Inta waa aniga dugsiga ugu talagal maamada. Surwaaladana waa kuwaasaa iyagoo color badan. Marka insha Allah alaabtan waan xirxiraynaa asxaabey, waana qaadaynaa, marka kaarkooda la geenayaa insha Allah. Kala socda meeshaan, kala socda insha Allah, ka daawada biidni Illahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.